Sanadka dhan labay u qaybin jireen. 6 bilood waxay odhan jireen: "Ilaahow, bisha Ramadaanna gaadhsii." Qofka muslimkeen Ramadaan isma dulsamayn. Mataa yatagayar? 30-kaa cisho, ayaaman macduudaat, maalmo kooban, maalmay bulani, maalmana way kaa dhammaan doontaa. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo oon hambalyeeyo horumarka wanaagsan ee magaalada Boorama ka socda maalmaha dambe. Sidee baynu bisha Ramadaan u qaadan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaynu khudbaddeena maanta aynu kaga hadlayno waqafaat, qodobo ka kooban oo aynu ku dul istaagayno mowduuca ciwaankiisu yahay kayfa nastaqbil Ramadaan, sidee baynu u qaabilnaa bisha Ramadaan ee maalmaha kooban ay ka hadhay, ee muddada usbuucii ay ka hadhay. Muslimow, ma adiga oo bilaa qorshaa bay Ramadaan soo galay, kadibna waxay kuula mid noqon doontaa maalmaha kale ee noloshaada? Xayaatadaada caadiga miyay ku biiri doontaa? Maya, kuma biirayso. Ramadaan shahrun mubaarak, dayfun casiizun kariimun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marti culus muslimiinta caalamka ku nooli fii mashaariqi alardi wa magaaribiha, iyadoy kala duduwan tahay xaaladaha ay ku sugan yihiin, bayna alamni waalrakhaa, bayna alxarbi waalfitan. Meel kastoo ay joogo qof waloo muslimi oo mu'min ah oo adduunyada hadaf kale, mid dunyawiya iyo mid ukhrawiya labadaba, maalmahan aynu joogno yukhadid, wuxuu takhdiidinayaa ayuu diyaarinayaa istaraatiijiyadda iyo qaabkii uu qaabili lahaa bisha Ramadaan. Kayfa yastaqbil Ramadaan? Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Jamiica almanaabir alcaalam alislaami waxay maalmahan ka hadlayaan kayfa nastaqbil Ramadaan, sidee baynu bisha Ramadaan u qaabil. Muhiimadduna maxay tahay? Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah furas badan buu Ilaahayna siiyey, mawaasiin badan oo khayriya oo sanawiya oo tatajadad, noloshaada kolba maalinba maalinta ka dambaysa ku imanayso. Adiguna waad nooshahay, bilaa qorsho kuma dhacayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Khayrukum man daala cumruhu wa xasuna camaluhu." Akhi muslim, miyayna mudnayn haddii Ilaahay ku gaadhsiiyey mawsim kariima oo casiisa oo Ilaahay agtiisa kaaga yimid oo marti ah oo qayrkaa ay waayeen min alahli waalaqaaribi waalaxbaab kaanuu macak? Sanadkii hore xilliganoo kale markaad samaynaysa qorshaha ah Ramadaan sideen u qaabilnaa, way kula takhdiidinayeen, way kula joogeen. Walaan ma joogaan, saafaruu ila Allah subxaana wa tacala, xagga Ilaahay u safreen. Raxaluu can iddunya wamaa fiiha, adduunyada bay ka safreen iyo wixii ay ku jira iyo waxay kasbadeen inta way ka safreen. Haddaba adigu miyaynan mudnayn inaad qorsho a samayso? Walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaa ee naga horreeyey ee ay ugu horreeyeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaalkooda markaad akhrido, kayfa kaanuu yastaqbiluuna Ramadaan, xaal cajiiba qariib. Sanadka dhan labay u qaybin jireen. 6 bilood waxay odhan jireen: "Ilaahow, bisha Ramadaanna gaadhsii, Allaahuma balliqna Ramadaan." Nabiyullaahi Maxamed baa baray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaana wa balliqna Ramadaan." Kaana min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna way ka xifdiyeen. 6 ashhur Ilaahay bay weydiisan jireen: "Allaahuma balliqna Ramadaan." Lixda kalena sanadkana Ramadaan markay gaadhaan ilaata kale laga gaadhayna waxay odhan jireen: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcalim." Ilaahu naga aqbal. Ma garan karno camalkii in la aqbalay iyo in kale. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Akhi muslim wa akhi lmu'min, muhiimaddu maaha qabashada camalka, maaha tukashada salaada, sadaqa bixin. Haddana dowman xaalu lmu'min qariib cajiib, yatafakar wixii uu qabtay buu ka fikiraya, haddana Ilaahay ma aqbalay mise ma aqbalay. Walidaalika baa markay soo degtay waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, Caaisha radia allaahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay weydiisay, waxay tidhi: "Waaladiina yuutuuna maa aatow."
Faraa'idii bay la imanayaan, maxaarimtii bay ka tegayaan, khayr oo dhan bay imanayaan, haddana quluubtoodu waa khaa'ifa, yakhaafuun. Maxay ka cabsoonayaan? Ilaahay ma ka aqbali mise kama? Markaabay tiri: yaa Rasuul Allah, ma kuwa dadka waxada ee khamriga cabee macaasida sameeya kuwan miya? Laa yabnata Sidiiq, waa kuwa sooma ee sadaqadaysanaya ee safka hore ku jira ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyay: yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'minka xaqiiqigii maaha miduu dagayo camalkiisu oo leh shaqo badan baan qabtay, sadaqad badan baan bixiyay, anu safka horaan joogaa, qiraa Qur-aanka wardi baan leehay. Alcibra yaa cibaad Allah, inaad ka fikirtid Ilahay maka aqbal. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Ayuha almuslimuun, xaalkoogu sidaabuu ahaayo camalka markay qabtaan ay weliba halka qimada asaxaaba ridwaanullaahi calayhim mar way ahaayeen saa'imiin, mar waxay ahaayeen mujaahidiin fii aanin waaxid, zaman marxalo keliya ayay saxaabada Nebi Maxamed safka horena joogeen, diinka difaacayeen, wayna soomanaayeen, haddana safka Qur-aankana way akhrinayeen. Kuwaasaa Ilaahay xaalkooda wuxuu leey: yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Laanna waxay ka fikirayaan shaqadan aad qabatay Ilahay bilow kugu soo celiba. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa acmaasheena inuu naga aqbalo. Xaalkoodu sidaabuu ahaa. Walaalayaal, Ramadaan maalmo kooban baa ka hadhay. Qof waloo muslimu qorshe buu leeyahay xaqiiqiya oo uu diiwaangeliyo, laakiin waxaynu isku baraarujinaynaa qorshaha ugu horeeya waxa weeye qofku maalmahan inuu Ilaahay ka baryo inuu Ramadaan gaarsiiyo. Sidaa Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada baryu ku ducaysan jiray: Allaahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan. Shacbaan baa sii gabagaboonaysa, wa balliqna Ramadaan. Lianna haddaad gaadho waa fursa cadiima fii cumrik, wax badan baad samayn kartaa nolosha, taqyiir baad samayn kartaa. Qofka muslimkeen Ramadaan isbeddel samayn, mataa yatagayar? Goormuu isbeddel samayn karaa? Isbeddel waxaad ku samayn kartaa an takuuna, inaad noqoto qof noloshiisoo dhan bedelay, safka hore jooga, qaa'im ah, qaari alqur'aan ah, wax walo wanaagsan, sabaaq u degdega ah. Zamanu taqyiir wa shahru taqyiir bayna aydiika yaa Cabdallah. Keliya qorshe waa inaad samaysa, waa inaan maalmaha inaynu ducayso: Allahuma ahillahu calayna bilyumni waliimaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wasalaamata walislaam. Bil waloo bilata Ilaahu nabadgeliyo, Islaam iyo iimaan Ilaahu noogu bil buu ohan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu maalmahan aynu Ramadaan ku soo dhoweynaynaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo marka aad gaadhana. Ashukru calaa buluuqiha waa nicma cadiima buu Ilaahay ku gaadhsiiyey. Waxaynu Ramadaan aynu ku istiqbaalaynaa, walaalayaal, inaynu iskugu tahniyadayno gaadhidda bisha Ramadaan iyo dukhuulkeeda maalinta ay gasho. Maalmahana inaynu isxasuusino asxaabtaada, ehelkaaga, jaarkaaga, inaad tidhahdo: waryaa, jaaa Ramadaan, Ramadaan waa yimid, maxaad qorshaysatay? Maxaad qorshaysatay soomkaaga bisha haddaad gaadho? Inaynu isxasuusino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada marka ay Ramadaan soo gadho wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum Ramadaan shahru mubaarak iftarada Allahu calaykum siyaam. Waa Ramadaan baa tiri, war fadhiga ka kaca, war albaabada jannadaa la furaya, kuwa jaxiimaa la xidhaya, shayaadiinta oo dhan baa la silsiladaynaya, Laylatulqadri baa ku jirta, oo waxaa ku jirta khayr oo dhan baa ku jirta bishan. Fadhiga ka kaca, war isbeddelka xaggiisa warda buu odhan jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu maalmahan aynu Ramadaan ku qaabilaynaa, walaalayaal, in aynu go'aan dhaba aynu diyaarsanno inagoo Ilaahayna tala saarnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca saadiqiin. Bishaa Ramadaan haddaad gaadho, wakhtigaa qorshahaagii adduunya inaad soo koobtid, qorshaha aakhire inaad bishan aad awoodda saartid. 30-kaa cisho, ayaaman macduudaat, maalmo kooban, maalmay bulani, maalmana way kaa dhammaan doontaa, inaad guntiga dhiisha aad iskaga dhigtid, wax walba inaad faraha ka qaadi ood u aragto gaaritaanka bisha Ramadaan ya inay nicma cadiima calayk ay kugu tahay. Ramadaan, walaalayaal, waxaynu qorshaynaynaa oo maalmahan aynu ku qaabilaynaa tafdiira saa'imiin.
Qof waliba inuu ka fikiro, xataa ka jeebka aan wax ku hayn, haddaad hamiga la timaado, Ilahay baa kuusoo dhiibaya. Inaad bishaa Rabadaan ay dadku sooma yihiin, ay dadku weliba isku dhex jiraan, sidii aad uga qeyb qaadan lahayd qoys ama labo ama inta awooddaada ee muslimiinta, adoo ka bilaabaya ehelkaaga iyo aqaaribtaada, hantida aad haysatay aqrabka kugu dhow ay ka gaajoonayaan, maxay noqonayaan, akhi muslim? Bishaa Rabadaan dadka sooman sidaad jeebkaaga gacanta u gelin lahayd. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka qof sooman afdursiiyaay, ajarka isagu helay ku lamida adiguna helaysaa, isagana ajarkiisa wax lagama nuqsaaminayo. Barnaamijka inaanu xoojinno ka magaalo ahaan, ka xaafad ahaan, ilaa ay imanayso ka qoys ahaan. Bishan raashinka aad qoyskaaga u dhigayso waa inaad ku xisaabtantid maxaad i tari kartaa. Awal haddii aad gacantaada yaro adkayd, war maanta Rabadaan baa timid, ajarkuna kii hore waa ka weynaaye, sidaad guri muslimiinta ka mid oo musaa'imiina saad uga qayb qaadan lahayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Rabadaan inuu ina gaadhsiiyo, khayrkeeda iyo wanaaggeedana inuu ina waafajiyo, kuwa isku laab xaadhan oo iswada cafiyana qabla Rabadaan in Ilaahay naga dhigo. Intaa markaan ka yimaado, walaalayaal, waxaan rabaa inaan baraarujiyo oon hambalyeeyo horumarka wanaagsan ee magaalada Boorama ka socda maalmahan dambe iyo guud ahaan ka gobolkeenu maalmahan uu ka socdo. Mimbarkan waa mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ummadda lagu hagaa mar walba wax waloo horumara in loo sheego, wax waloo diinkooga dhaawacayana xiraasatu diin qodobada ugu horreeyay mimbaru ka hadli wey. Adduunyadoodana wixii hagaajinaya ee macaashkooda adduunyaana in dadka muslimiinta lagu dhiirigeliyo, oo ka qoys ahaan la isku dhiirigeliyo, oo ka magaalo ahaan la isku dhiirigeliyo, intaba diinkeenna islaamkaana amray. Waxaad arkaysaan maanta isbeddel wanaagsan inuu ka muuqdo magaaladeeda. In badan baa la cabanayey oo manaabiirta laga dirirayey oo miidiyaha laga hadlayey oo lalahaa horumar la'aan baa jirta, gaar ahaan degmadeena Boorama. Maantana markii horumarkaa waddooyinka maanta la sawiray, dadka qaar waxay meeshan Boorama maaha la yidhahda, meelo badan baa miidiya lasoo dhigay. Marka dee haddii ka waxqabta aynu hambalyeyn weyno, khaasatan Maayer Mustafe, shaqo wanaagsan isagiiyo fariiqo camalkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka, shaqo wanaagsan baa socota. Haddaynu maalinta wax la qabto aynu ishambalyeyn weyno, noodhan weyno wax wanaagsan baa la qabtay, oo waddooyinkaa maanta la dhisay aynu inaguna qeybteenna ka qaadan weyno, oo biyahaa socda ee waddooyinkii nafta ka saaray ee xaafadihii saa iska soo daynayaan. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaanka laa ilaaha illa Allah baa ugu sarraysa, waxaana ugu hoosaysa wa adnaaha imaadatu ladaa can idariiq. War marka aynu guryaheennii aynu deganayn aynu kaantarooli kari laanahay biyihii ka soo baxay ee kii waddadii gaadhiga watay uu ku dhibaatoonaya markuu taayir ku dhifto intaasoo qof ay usakaynayaan, ee waddadii aan loo aabadayeynin, taa imika la dhisay haddaanan la ilaashan oo ta suuqa la ilaali, oo taa maanta xaafadaha hoteelkaa hadda maasha Allah xaajiga uu bilaabay ee faaraxuu tegaysaa laga fikirayaana la sameeyey la ilaalin, dee waxba ma soconayaan, waddadii muddo yar bay ku burburaysaa. Waxaynu walaalayaal u baahannahay, war dowladda la sheegayaa ee xaqiiqigii waa shacabka wey. Haddayna shacabku waxba qabsan oo aynaa inagu isdhiirigelin oo qodqodobkan iyo reernimadan aynaan dhaafin, oo ka wax qabanaya la yidhaha waxbaad qabanaysaa ee hore u soco, oo aynaan ka fikirin meelaha hoose. Nin waloo maanta Boorama jooga ama mid waloo ku soo socdaa wuxuu ku fikirayaa inuu guri weyn ka dhisto magaalada Boorame. Mushkilaadka jiray ka mid tahay, laakiin kama fikirayo hal laambada oo weliba qoladii leyrka ay yidhahdeen annagaa ku taagayna ee laambadii uu soo iibso, adiguna ka warhay. War dee halkaa markaynu marayno ee intaa laambad lagu xidhi lahay waddooyinkii xaafadeyna ay wada madow yihiin, ee gabdhihii dukaanka loo dirtay dhexda telefoonkii carruur yar kaga qaadanayso, ee adiguna guriga aad degantahay $200 aad ku degantahay hadduu keeyahay, haddii kalena aad $50,000 ku dhistay, dee dalka inagu markaa ma yeelanayna ee marti baynu ku nahay, dee ummado kalea u soo socda. Marka walaalayaal, wixii horumara, fakhaamata ra'iis aljumhuuriya maanta uu joogaa magaalada.
Wax wanaagsan iyo horumar fiican baa socda, hadday tahay madaar, hadday tahay waddadii Baki, hadday tahay tii Jabuuti aynu ku dhibaataysnay. Dee waxaynu doonaynaa, walaalayaal, waxaa inaynu taageerno oo wixii wanaagsan cidda qabanaysa, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa maayarka. Reernimadu miyaynan wakti lahayn? Ololihii wuu dhammaaday, ciddii Ilaahay xilka siiyey buu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii waa laga soo gudbay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha iswada qabsano oo horumarka lagu dhaqaaqo oo guriga uu ka bilaabo oo qof waliba ka fikiro waddada hormaraysa siduu u nadiifin lahaa, siduu u leerin lahaa. صلوا وسلموا على من أمركم الله بذلك، حيث قال في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.